Hadalhaynta baraha bulshada oo inta badan aynu ku eegno waxyaabaha markaasi ay dadku hadal hayaan saaka oo kale. Aan idiin soo qabto sheekadan oo inta badan barta Facebooka wareegeysa oo dadku ay siyaabo kala gedisan uga hadlayaan, waxayna noqonaysaa arooskii qarniga oo asagu dhacay, ama naag ninkeedii hadyad ahaan ama hadyad uga dhigtay saaxiibadeeda. Waa qiso la yaab leh, qisadan oo dhex martay saddexdan qof. Umu Cabdallah, gabadhan Ruqiya magaceeda la yiraahdo balse lagu magacaabo Umu Cabdallah, ayaa waxa ay tahay xaaska koowaad ee ninka lagu magacaabo Xasanaad, waxaana ayna u dhashay labo wiil oo ayagu aada u da'yar oo xitaa aanan gaarin da-da 10 sano. Gabadhan saygeedaha lagu magacaabo Xasanaad Maxamed ayaa waxa uu u dhashay dalka Morocco, iyada oo sidoo kalena Umu Cabdallah gabadhan lagu magacaabo Ruqiya waa bahweynte ay iyadana u dhalatay dalkaasi, waxayna ku nool yihiin magaalada London. Haddaba waa tuma gabadha lagu magacaabo Sister Sara? Gabadhan lagu magacaabo Sister Sara ayaa ah mid ayadu loo yaqaano magacaasi, balse da-deeda ayaa lagu sheegay inay tahay 21 sano jir u dhalatay dalka Ingiriiska, oo iyadu ah gacanta midig ee Umu Cabdallah, oo markaasi ay ka dhigan tahay inay yihiin saaxiibo aada isugu dhow markaasi Umu Cabdallah ama Ruqiya. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ee baraha bulshada la iska weydiinayo ayaa waxa ay tahay, jeceelkaada ama u hadiyeyn lahayd saaxiibadaada, ama ma ka ogolaan lahayd oo ma aqbali lahayd haddiiba ay ku hadiyeyso saaxiibadeeda in aada guursato? Arrintan dhacdadan ayaa waxa ay Umu Cabdallah kusoo beegtay maalintii uu dhashay ninkeeda, iyadoo hadyad ahaan ugu keentay gabadha saaxiibadeeda ah ee ay midig iyo bidix isku yihiin ama ay aadka isugu dhow yihiin. Haddaba markii la weydiiyey sababta ay u sameysay Umu Cabdallah arrinkaasi, ayaa waxa ay soo daliishatay ama ay ku jawaabtay aayad ku jirta Suuratu Nisaa oo sheegaysa in ninkay u bannaan tahay afar, hal ilaa afar in uu guursado. Haddaba muxuu yahay amaba ma ka dhexeeyey xiriir gabadhan lagu magacaabo Sister Sara ee ayadoo markaasi la hadiyeeyey iyo seyga lagu magacaabo Xasanaad? Marka hore wax xiriira ma lahaayeen. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu hadalhayaa in gabadhaasi ay saaxiibo la ahayd oo keliya Ruqiya ama Umu Cabdallah, balse aysan wax xiriira kala dhexaynin ninkan lagu magacaabo Xasanaad Maxamed ee ah seyga Ruqiya, balse ay ahaayeen saaxiibo oo keliya xaaskiisa. Haddaba dadka ayaa weli isweydiinaya su-aalahan aadka u adag oo ka mid tahay, haddii ninkaada hadyad ahaan uu kugu keeni lahaa gabar, amaba haddii aan dhaho saygaada uu markaasi aada ugu keeni lahayd hadyad ahaan gabar kale oo saaxiibada ah, ma kula tahay in uu ka aqbali lahaa ama uu yeeli lahaa arrinkaasi? Sidoo kale adigu ma aqbali lahayd xaaskaada inay hadyad ahaan kugu keento? Sidayse ku dhici kartaa in gabar saaxiibada ah aada hadyad ugu siiso? Balse waxaa laleeyahay Umu Cabdalla ayaa waxa ay kala hadashay saaxiibadeeda Sister Sara amaba lagu magacaabo in ay aqbasho, amaba waxa ay weydiisay ogolaasho in ninkeeda ay minyar u noqoto iyo in kale ogolaansho, balse gabadhaasi ayaa ogolaatay, iyadoo marka hore la yaab ay ku noqotay in saaxiibadeeda ay ninkeeda hadid ahaan ugu geyneyso. Balse ninka oo naftarkiisa ay arrintaasi ku dhalisay fikir iyo walwal marka hore, isagana waa uu aqbalay. Gabadhana horaanba waxaa kasoo dhaadhicisay xaaskiisa hadiyad ahaanta ugu keentay oo waa isla ogaayeen. Sidaasi ayuuna ku dhacay arooskii qarniga iyo weliba sheekadii baraha bulshada aadka loogu wada hadalhayay een idinla wadaagaya saaka barnaamijkii Barida Suuban.
Ayay u dambeysay. Waxaan idinku dhaafayaa xubintii cuna karinta. Intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.